Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa boggiga rasmiga Facebook ee Dabaashe. U diyaargarooba warbixin kooban aan ku eegi doono awoodaha militari ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Awoodda dhanka militariga ayaan ku eegi doonaa iyo xiisada ka taagan xadka u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintan waxaan isku dul istaagi doonaa saaxiibayaal awoodaha militari ee dalka Kenya iyo Soomaaliya, halka ay ku kala xoogan yihiin, hubka ay kala haystaan iyo xogo sir ah oo aan ku eegi doono warbixino gaar aan helnay. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran boggiga gaarka ee Facebooka. Ku mahadsan haddii aad tahayna saaxiibo joogto nagu tixnaa. Qaybta hoose ee commentiga ayaana mar walba aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in xiriirka dhanka diblomaasiyadda u jartay Kenya, waxaa soo kordhayay xiisada u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan warbixinteena maanta ku eegi doonaa isbarbardhigga awoodda militari ee Soomaaliya iyo Kenya. Wargeys caan oo kasoo baxa wadanka Mareykanka ayaa dhowaan warbixin ku qoray awoodaha militari ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo meelaha ay ku kala awood badan yihiin iyo halka ay ku kala adkaan karaan haddii uu dagaal uu dhaco. Aynu ku bilaawno warbixinteena Kenya. Awoodda militari ee ciidamada Kenya. Kenya waxay kaalinta 84aad kaga jirta liiska lagu qiimeeyo awoodaha militari ee wadamada ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka kooban yihiin 48 milyan oo ruux. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 19,600,998 ruux oo u dhiganta 40% oo ka mid ah shacabka guud ahaanba wadankaasi Kenya. 12,662,245 qof ayaa awood buuxda u leh in ay ku biiraan ciidamada militariga wadankaasi Kenya. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaadho ay ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 848.370 ruux. Tirada ciidamada militariga Kenya hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 24,150 askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska caanka ee kasoo baxa Mareykanka. Ma jiro ciidamo kayd ah oo militari ah oo ay leedahay dowladda Kenya. Awoodda ciidanka cirka ee Kenya: isku dar 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee wadankaasi Kenya. 17 ka mid ah diyaaradahaasi waa nooca dagaalka ah, 20 ka mid ah waxay kala gudbeen saalada militariga, 32 waa diyaaradaha tababarka ah, 2 waxa ay fuliyeen howlgallada qaaska ah, halka 79 diyaaradoodna yihiin kuwa qumaatiga u kacay loo yaqaana helicopterska. Awoodda ciidamada dhulka ee wadankaasi Kenya ay leeyihiin. Ciidamada dhulka ee Kenya waxa ay leeyihiin 76 taangi oo kuwa dagaalka ah, 479 oo gaadiidka gaashaaman, madaafiicda iskood isku rida oo ayna ay leeyihiin 30, 25 ka mid ah waxa ay leeyihiin madaafiicda la jiido. Kenya ma lahan qalab gantaalada lagu rido marka loo eego awoodooda dhanka ciidamada ay militariga. Awoodda ciidamada badda ee Kenya haddii aan eegno, hantida guud ee ciidamada badda ee Kenya waxaa lagu qiyaasay ama lagu sheegay inay tahay 19. 7 ka mid ah waa doomo, kuwaasoo kormeer ku sameeya hadda jeer biyaha wadankaasi Kenya. Kenya ma laha maraakiib diyaaradaha qaada iyo kuwa wax burburiya iyo maraakiibta dagaalka ah iyo kuwa hoosta biyaha mara iyo maraakiib sidoo kale aasa miinooyinka. Dhaqaalaha ku baxa ciidamada militariga ee Kenya. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlgalka gaashaaman ama difaaca wadankaasi Kenya waxaa lagu qiyaasay inay gaarayso ilaa iyo 121 milyan oo doolarka Mareykanka, waana lacagaha ku baxa miisaaniyadda. Deynta dibadda kaga timaado Kenya ee militariga ku baxdan waxaa lagu qiyaasay 27,000 waa 27,590,000 oo doolarka Mareykanka. Muhiimadda juqraafi ahaan ee Kenya: baaxadda dhulka ee laba jibaaran waxaa weeye 580.367 kilomitir. Dhulka xeebta ku teersan ee Kenya waxaa lagu qiyaasay 536 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto waxaa weeye 3457 kilomitir. Kenya ma lahan maran biyood loo isticmaali karo. Markaan ka tagno awoodda militari ee Kenya, aan eegno awoodda militari ee dalkeena Soomaaliya iyo waxa laga diiwaan geliyay rikoor ahaan ee caalamka u diiwaan gashan. Soomaaliya waxa ay kaalinta 136aad kaga jirta liiska lagu qiimeeyo awoodaha militari ee wadamada ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixintan dhowaan uu daabacay wargeeska Mareykanka kasoo baxa, tirada shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 11,500,000.
11,258.29. Aad ayaan kaga yarnahay tirada Kenya marka loo eego. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada Soomaalida waxaa lagu qiyaasay inay gaaraya 2,702,167 ruux oo u dhiganta 24% shacabka guud ahaanba Soomaaliya. 1,621,300 oo qof ayaana awood buuxda u leh inay ku biiraan militariga sanad walba. Sanad kasta tirada dadka da-doodu soo gaadhi kara heerka ciidanka ay ku biiri karaan waxaa lagu qiyaasay 121.598 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasay 2,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Mareykanka. Ma jiro ciidamo kayd ah oo militari ay Soomaaliya ay leedahay. Awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhanka ciidanka cirka ah, sida ku xusan xogtan uu soo bandhigay wargeyska sanad kasta oo qiimeeya awoodaha militari wadamada caalamka. Warbixintii ugu dambeysay ee 2020 ama 2020 wargeyskan uu soo bandhigay waxa uu ku sheegay in Soomaaliya waqtigan aysan lahayn awood militari oo muuqata. Taas waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidamo kuwa cirka ah iyo kuwa badda iyo weliba diyaarado drones ah oo ama diyaaradaba. Awoodda dhanka ciidamada dhulka ee Soomaaliya marka la yiraahdo, Soomaaliya waxay leedahay 10 taangi, 100 ka mid ah gaadiidka gawaadhida gaashaaman. Soomaaliya ma lahan madaafiicda iskooda isku rida. 30 madaafiicda la jido ayay leedahay iyo 10 ka mid ah qalabka lagu rido gantaalada Soomaaliya waa ay leedahay. Awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya. Hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 3 11 doomood oo kuwaasoo kormeer joogta ku sameeya biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ma lahan maraakiib diyaaradaha qaada iyo kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka iyo kuwa wax burburiya iyo kuwa biyaha hoostooda mara oo ilaaliya dhammaanba ma lahan, iyo weliba maraakiibta miinooyinka badda. Wax soo saarka saliidda Soomaaliya. Ma jirto saliid laga soo saaro Soomaaliya. Saliidda loo isticmaalo waxaa lagu qiyaasay inay gaarayso 6200 oo bbl ah habcabirka saliidda. Ma jirto saliid keyd ah oo la xaqiijiyo ay Soomaaliya leedahay. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga ee Soomaaliya. Miisaaniyadda loo qoondeeyay howlgalka gaashaandhigga ama difaaca dalka Soomaaliya waxa ay gaaraysaa 62 milyan 200 oo dollarka Mareykanka. Deynta dibadda ka timaada Soomaaliya waa 5 milyan iyo 300 oo dollarka Mareykanka. Muhiimadda juqraafi ahaan ee Soomaaliya, baaxadda dhulka waa laba jibaaran. Waxaa la sheegaa inay tahay 637.656 kilomitir. Dhulxeebeedka ku teedsan waxaa la sheegaa inay gaarayso 3525 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay inay gaarayso 2385 kilomitir. Soomaaliya ma lahan marinbiyood loo isticmaali karo. Haddaba warbixintan daawadeel waxaan ku eegeynay awoodaha militari ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya oo xiriirkooda dhanka diblomaasiyadda aada u xumaaday. Dhinaca walba warbixintan markaa ka eegto waxay muujinaysaa in awoodda militari ahaan ay meelaha qaarkooda Kenya iyo Soomaaliya aada kaga sarreyso, sida tirada ciidamada, dhaqaalaha ku baxa, gaadiidka iyo weliba diyaaradaha oo ay Kenya aada kaga horeyso Soomaaliya. Soomaaliya se waxaa jira meelo aan badnayn oo Kenya kaga horeysa, sida gaadiidka, hubka iyo waxyaabo kale oo aan aada u badnayn. Marka loo eego tirada dalalkaasi, dadka ayaa ah mid aada u badan Kenya. Warbixintan ayaa muujinaysa in awoodda militari wadamada Kenya iyo Soomaaliya in kuwo aada u hooseeya marka loo eego dunida inteeda kale. Wagaagka daawadayaal, warbixintan kooban ayaan ku eeginaa awoodaha militari ee Soomaaliya Kenya ayaa halkaas kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo. Aragtidaadana saaxiibayaal waxaad nogula wadaagi kartaan qaybta hoose ee commentiga.